Waxaynu nahay actorka jilaha siyaasadda Soomaalida. Innagaa jilla. Tiifiyada iyo idaacadahay dul tuban yihiinoo saasay inoo daawanayaan. Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa. Innagay inagu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalida o dhan. Waxaan marka ugu horraysa u mahad celinayaa, u hambalyaynayaa isu soo baxa ballaadhan ee aadka u ballaadhan ee dadweynaha reer Hargeysa ay ku muujiyeen cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye oo ahayd tii lagu yaqaano. Weligeedba Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa hoggaamin jiray gobolka Hargeysa. Doorashadii u dambaysay reer Hargeysow 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aad dheeraydeen xisbiga idinla tartamaya ee Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan. Hadda ma ismaqlaynaa? Hadalkuba gam buu markaa noqonaya, warkuba waa soo xidhmaya, codkiina waa yaallaa. 500,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Hadda eeg, hadda 500,000 baa yaalla. Marka 150,000 laba laabtaankii hore, hadal ma hadhine, guushu halkaasay taalla. Codkaa yaalla yaanu baaqanin. Waa la og xisbiga Kulmiyu codka Hargeysa u badan yahay, weligiina u badnaa, laakiin inta ugu badani waa inay codaysaa. Qof qura oo codkaaga yaanu habsaamin, qof qura oo rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Guusha halkaasay ka muuqataa. Taasaa inoo badana haddii Alla ka dhigo. Taageerada xisbiga Kulmiye ballaadhana muujiseen waa iyo farabadnaanta iyo awoodda Kulmiye. Wuxuu yidhi Faarax Laanjeer, libin samada taal bay farii ladani qaataan. Libin samadaa taal ayay farii ladani qaataan. Faraha iyo awoodda Kulmiye ayaa 13-ka haddii Alla ka dhigo muujinaysaan. Si edab leh oo mas-uuliyad leh oo sharaf lehna waa u codaynaysaan haddii Alla ka dhigo. Waayo, Soomaalida Ilaahay abuurtay, dhulka Soomaaliya dibad iyo meel kasta joogtaa, waxaynu nahay actorka jilaha siyaasadda Soomaalida. Innagaa jilla. Tiifiyada iyo idaacadahay dul tuban yihiinoo saasay inoo daawanayaan. Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa. Innagay inagu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalida o dhan. Raaliyadaa iyo isu soo baxaa iyo dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo tartanka iyo xisbiyada Somaliland mooye cid Soomaali haysataa iyo Afrika badankeeda cid haysataa ma jirto. Sharaf bay Somaliland oo dhan u tahay. Muwaadin kasta oo Somalilandna sharaf bay u tahay. Xisbigu doono ahaadee sharaf bay u tahay. Waxaa inoo ballana inaynu soo baxno, xisbiga Kulmiya u codayno, madaxweynaha soo saarno, madaxweyne ku-xigeenka soo saarno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.